Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo ka dhacay xaafadda Oodweyne, halkaasi oo dadweyne careysan ay ka dhigeen mudaharaadyo ka dhan ah dhul burbur iyo lacag dowladdu ay ku sheegtay dhulalka danta guud. Banaanbaxayaasha ayaa sheegeen in si cadaalad darro ah loogu qaaday dhul ay dadku ay deganaayeen muddo sanado ah, halkaasi oo qaar kalena ay ku wargeliyeen inay bixiyaan lacago culus si loo sharciyeeyo guryaha danta guud. Shacabka oo watay budad iyo dhagaxyo ayaa ku andacoonayay in aysan awoodin lacagaha la dalbaday, isla markaana ay u arkaan culays ka dhan ah bulshada danyarta ah. Intii banaanbaxa uu socday, waxaa goobta soo gaaray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo adeegsaday rasaas si dadka ay ugu kala eryadaan. Tallaabadaasi ayaa keentay cabsi iyo kala carar, ayadoo shacabka qaarkood ay sheegeen inay ku qasbanaadeen in si xoog leh ay isku difaacaan. Dadka banaanbaxayaasha ayaa ku baaqay in dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay joojiyaan burburinta iyo lacag sheegasho, isla markaana xal waara loo helo shacabka ka barakacay arrinkani. Waxa ayna sheegeen in aysan ka haraynin mudaharaadyada ilaa iyo codsigooda laga tixgeliyo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho guud ahaan waxaa maalmihii ugu dambeeyay si xoog leh ugu socday burburinta dhulalka danta guud, gaar ahaan degmooyinka Dayniile, agagaarka Jaamacadda Gaheyr, Suuqa Siinaa iyo degmooyin kale oo dhowr ah. Arrinkani ayaa saameyn ku yeelatay boqolaal qoys oo ku waayay guryahooda iyo hantidii yareed ay lahaayeen. Ilaa iyo hadda maamulada gobolka Banaadir iyo degmooyinka kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababaha dhulka burburinta, halka shacabka ay weli ay ku adkeysanayaan cabashadooda. Banaanbixii maanta ee ka dhacay xaafadda Oodweyne ayaa noqday mid si weyn loogu dareemay, waxaana muuqata xiisad sii xoogeysanaysa haddii aan xal loo helin cabashooyinka bulshada.